Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo degniin culus u dirtay dadka baraha bulshada isticmaala. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna falcelin xooggan ayaa ka dhalatay degniintaasi dowladda federaalku ay u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogto ee baraha bulshada isticmaasha. Haddaba digniintan dowladda federaalku ay dirtay maxay salka ku haysaa? Haddaba dowladda federaalkuma waxay u adkaysan laadahay dhaliisha baraha bulshada laga dhaliilayo ee iyada lagu toosinayo laga dhaliilayo dhaliishada la sheegayo? Miyay u adkaysan laadahay, mise waxay u digaysaa dadka dhaqan xumada baraha bulshada ku baahiya, sida dadka iyagoo qaawan soo geliya, dadka iyagoo waayihii ugu dambeeyeyba istataabanaya, iyagoo public intay istataabtaan xaxal iyo gabdhaha dhabarka laga tataabanayo, iyo dadka qabiilaadka kicinaya ee hurinta qabiilada ka shaqaynaya? Miyay u digaysaa dowladdu? Waan dul istaagi doonaa digniinta dowladda ka soo baxday. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa, inagoo weliba laba dhinac u kala qaadi doona hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maxaa ka soo kordhay kursigii Foosiya Yuusuf ay u tartamaysay ee guddoomiyaha Midowda Africa? Waynu dul istaagi doonaa, iyadana xog cusub baa kasoo kordhay. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana isbarbardhig ku samayn doonaa, inagoo weliba soo xiganayna isbarbardhigga ay Africa iyo caalamkuba ay isbarbardhigeen afarta musharax ee Foosiya ay ku jirto ee u tartamaysa kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Afar musharax baa u tartamaysa. Afartaasi musharax ayaan si fiican u iftiimin doonaa labada qof ee kaalinta ugu horeeya ku jira ee sida weyn warbaahinta Africa iyo caalamkuba ay sida weyn isku soo barbardhigahayaan in ay midkood uu kusoo bixi karo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa go-aanka Foosiyo ay weli ku dhegan tahay iyo cadaadiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saarahayo Foosiya, iyo dhinaca isaga naftigiisa cadaadiska laga soo saaraya iyo meesha isaga laga soo riixaya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu u tanaasulo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalku digniin culus ayay u dirtay dadka baraha bulshada isticmaale ee Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ku dhaqan, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, kolley Soomaali baa ugu badane. Digniinta dowladda federaalka ayaa daba joogta kadib markii tallaabooyin culus ay qaadeen laamaha amniga maalmihii ugu dambeeyeyna dhalinyaro aad u tiro badan jeelasha magaalada Muqdisho haba ugu badnaatee laga buuxiyey, walow gobolada xataa dad kale qaybo ka mid a dhalinyaradaasi lagu xidhay, laakiin inta badan jeelasha magaalada Muqdisho ayay weli ku xidhan yihiin oo ay ku jiraan. Laamaha amniga waxay maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaayeenba soo qaqabashada dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed, duqba ha noqda hadduu rabee, ee baraha bulshada ku baahiyey waxyaabaha aan raalliga laga ahayn ee dhinac marsan qaanuunka iyo sidoo kaleeto dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba. Dhalinyaro aada u tiro badan oo kiisaskoodu kala duwan yihiin ayaa xabsiyada laga buuxiyey. Digniin ayayna dowladdu ka soo daba saartay oo bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha ay uga digayso. Haddaba waxaa laysku hayaa digniintan dowladdu ay soo saartay baraha bulshada dadka wax ku qoraa loo digay baa laleeyahay, maxay salka ku haysaa? Ma waxaa loo digayaa dadka qabiilada iyo waxaa baraha bulshada ku baahiye kiciye colaada qabiilada ka shaqeeya? Ma waxaa loo digayaa dadka xumaanta iyo qaawanida iyo waxaa weye istaataabashada iyo dhaqamada xun ee diinta lidka ku ah baraha bulshada kusoo waxa weye ku faafiya, ee maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ha ugu badnaatee kusoo badanayay baraha bulshada ama social mediaha kusoo badanayay? Mise waxaa loo digayaa dadka siyaasadda dowladda dhaliila ee baraha bulshada ka dhaliilay? Horta yaa loo digayaa? Waa in waxa weeye si fiican baasha la iskugu sheego, bulshada Soomaaliyeedna loo iftiimiye. Waa midda koowaade, horta dowladdu tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ay qaaday ee dhalinyaradaasi xunxun ee dhaqan xumada waxa weeye baahinaya ay kusoo qaqabanaysay, waa midda koowaad oo dowladdu way u digtay, digniintuna way ku socotaa. Waa midda labaadee, dadka qabiilada kicinaya, annaga ree hebela, annaga ree hebela, annaga Habargadiira, annaga ree Xaaji Salebaana, wax baan afgambinaynaa, ciidamada ka soo baxa, jiidaha hore baneeya, ayadana filimkaas dowladdu way kasoo horjeedaa, wayna ku saxan tahay oo waa sax. Iyadana way ku mahadsan yihiin laamaha amniga dadkaasi sida ay usoo qaqabteen Ee ay weliba tallaabada uga qaadeen waa kuwii wax salsalaaxayey, kuwii waxa weeye qaqaawanaa, kuwii waxa weeye isku niniikinayey ee waayihii ugu dambeeyey kusoo badanayay baraha bulshada, oo uu ka mid yahay ku yaroo aan la yaabo gabdhaha intuu waddada macawis weliba usoo xidhidhaya, "Xagasha ilaab, xagasha ilaab." Mamaqash gabadh wiil nin uu dhalay oo wiil la dhalatay oo uu soo foofsaday, "Xagasha ilaab," oo maxaa ku jira haddii la laabo? Aan laabay, maxaa kugu jira? Xagasha ilaab, ee madaxa ii geli. Oo xaggee madax geliyaa? Ma meel madax gashaan anugu haystaa? Ee dhaqan xumada noocaasa waayihii ugu dambeeyey iyo maka candhuufaa iyo waxaa soo waxa weeye baraha bulshada ku baahinayeyna, laamaha amniga ajir iyo xasanada laha ka siiyo, way ku saxan yihiin. Haddaba qodob kalea iyadana jira, marka dowladduna ay waayihii ugu dambeeyey u adkaysan weyday. Waxaa la yidhi, ama adkaysi lahow ama afeefasho hore lahow, ama afeefasho hore lahow ama adkaysi lahow. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay mara badan uga hadlay xilligii Farmaajo oo uga digay oo waxa weeye waxun weliba ku tilmaamay. Waa arrinta dadka baraha bulshada dowladda ka dhaliila qayb ayay ka tahay digniintan dowladdu ay dirtay. Taaged ayaana lagu yahay dadkaas. Dowladduna waxay tiri meelay joogaanba waan ka soo qabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud horeyba wuxuu yidhi Farmaajow ka daa buu yidhi, cuburinta shacabka ha cuburinin oo bulshada ha cuburinin oo wariyaasha ha cuburinin oo say rabaan ha yeelaan oo madax banaanida waxa weeye iyo xorriyad qowlka ha ku ciyaarin, xor baa weeye dadku. Ololaha uu ku soo galay bay ahayd, iyadoo weliba dowladdii Farmaajo aysan cuburin badanba jirin, haddanana ololihii uu Xasan ku soo galay bay ahayd. Laakiin waxaa muuqata arrintaasi uu sheegay inay tahay dabadan ka hadlayay raggii yidhi oo kale. Anu madaxweynaha dhaymeliya, horay bay arrintaa u dhacday, dabadan ka hadlayay arrin jirta weeye. Laba nin bay horaan qabsatay, laba nin baa intay guri kala gateen. Waa inii sheegayaaye si aan waxa weye arrintaa dhinac iskaga duwan madaxweynuhu cayayaan lay dhihin. Laba nin baa intay guri kala gateen baa lacagtii markay kala qaateen buu maalintii dambe ninkii lacagta qaatay guriga lahaan jiray baa imaaday, guriga soo duminaya unbaa la arkayba oo raba inuu dhiso. Arbi gurigaasoo gurigaad iga gadatay maaha, markaan kaa gadaya dabadaan ka hadlayay bu, lacagtiina waa qaatay. Marka taasoo kale weeye, madaxweynuhu waxay u muuqataa dabadan ka hadlayay inay tahay maalinta ayad ahayd. Cuburinta dadka laga daayo. Waan ogsoonahay weriyaal baa xidhan oo xukuumaddu ay xidhay, kuwaa hadda loo hanjabayaa, kuwaa la xidhay oo la soo daayey, kuwaa loo diidoo layidhi warbaahinta kamaba hadli kartaan, kuwa shacaba waxa weye iyaga naftirkooda xabsiyada ugu jiro, maxaad u hadasheen? Cuburinta dadka ha laga daayo, laakiin dhaqamada xun ha la waxa weye suuliyo. Dhaqamada xun maxaa ka mid a? Dadka qabiilada kicinaya, dadka iyagoo qaawan soo gelinaya, dadka wadooyinka iyo waxa weye baraha bulshada caadaystay in ay waxa weye waxa weye ay dhaqamo xun sida hadda gabdhahan dhabarka laga taabanaya, xaax iyo nolosha xaax ay u kicin inta iyo waxan yeedhaya baraha bulshada waayihii ugu dambeeyey qabsaday. Dowladdu waan ku taageersannahay, way ku saxan tahay, laakiin dadka siyaasadda dowladda dhaliilaya, ka aragti duwan, idinku qancila, waxay ku qancaan ina samaynaynin, dadkaasi xorta ee waxa weeye bulshada aan kicinaynin, ciidan aan soo dhexgelaynin, ee waxa weye qabiil aan ka hadlaynin, ee siyaasadiina dhaliilaya, cuburinta wariyaasha madaxa bannaan weliba u badan cuburinta ka daaya. Digniintiinana iyagay ku socotaa inta badan oo waan ogsoonahay oo adkaysigiina yar oo waxaad u adkaysan laadihiin in la ina dhaliilo ayaan leenahay. Wariyaasha madaxa bannaanna waxaan leenahay iyo warbaahinta madaxa bannaanba sidaasoo kale u caddeeyo dowladda, runta ugu sheega. Dowladda waa in runta loo sheego. Runta haddaan la sheegin, adigoo waxa weeyaan waxba samaynin baa jeelka lagu dhigaya. Dowladaha Afrikaankuna arrimahaasi way iskaga badan yihiin. Marka dowladdeenu waa dowlad iska Afrikaan ee arrimahaasi markaa uma adkaysanayso in xorriyad qowl qofku uu waxa weeye si degan uu wixiisa usoo bandhigo, uu yidhaahdo anigu sidan iyo sidan iyo sidan bay la tahay, sidan dowladdu ay samaynayso sidan sidan baa ka habboonay inuu yidhaahdo, uma adkaysanayaan. Marka digniinta dowladdu marka horta qodobadaasi ayay ka koobnayd. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay u tartamidda Fowsiya Yuusuf waxa weye ay u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Muuqaalo horena waan kaga hadalnay, welina xaaladeedu way taagan tahay. Waxaa soo baxayso maalmihii ugu dambeeyeyba in madaxweynuhu ula hadlay Fowsiya uuna yidhi kursigaasi tanaasul, dowladda federaalku waxay taageeraysaa waxa weeye mid ka mid a musharaxiintaas, hebel baan taageeraynaa, waxa weeye Fosiyoy waan kuu ducaynaynaa, meelo kale wax lagaaga raadinayaa, tanaasul. Fosiyaduna waa naag han dheer oo xagga siyaasadda aad iyo aad u han weyn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay dowladda federaalka kasoo martay, wasiirka arrimaha dibadday soo noqotay, hadda waa xildhibaan dowladda federaalka. Xilal badan bay Soomaaliya kasoo qabatay oo dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyeyba xilalka ugu sarreeya unbay saaxadda ugu sarreysa siyaasadda Soomaaliya ayay ku jirtay. Marka waa naag aad iyo aad u hanweyn oo mayal adag weeye. Foosiya waxay tidhi, "Xasanow, sheekhow, raalli ahow," bay tiri, "kursigan markaan u tartamaya usoo istaagayay, adiga soo istaagay maada dhihin, anaa soo istaagay. Ummadda Soomaaliyeed baan ku matalayay, sharafta Soomaaliyeed baan rabay inaan soo celiyo. Meel fiican bay waxay maraysaa, ol oolaan soo samaystay, taageeraan diyaarsaday, kursigan cidna igama sokaysay. Aniga waxa weeye maanta marka la fiiriyo qofka ugu waxa weeye ugu taageerada badan baan ahay, hay reebine, raalli ahow," bay ku tiri Foosiye. Marka horta halkaabay weli taagan tahay. Dhanka warbaahinta caalamka haddii aynu fiirino dadka wax ka qoray afarta musharax ama afarta wadan ee u tartamaysa, horta afarta wadan ee u tartamaysa ayna xusuusiye waa Soomaaliya, waa Kenya, waa Jabuuti iyo Seychelles. Saddexdaa afartaasi wadan ayaa u tartamaysa. Markii isbarbardhig lagu sameeyey afarta musharax ee u tartamaysa, laba musharax baa ugu dhow, waa Soomaaliya oo Foosiya iyo Kenya oo Raila Odinga ah. Labadaasi musharax bay waxay dadku leeyihiin, taageerayaasha iyo dadka wax falanqeeyaba ay leeyihiin, Raila soo bixi, Foosiya soo bixi, Raila soo bixi, Foosiya soo bixi. Labadaasa la isku haystaa. Labadan kale iyagu warba ma leh, wareegga koowaad xataa ma soo gudbi karaan, sida waxa weeye ay dadka waxa weeye wax falanqeeya ay tilmaamahayaan. Labadan maadaama marka Foosiya iyo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, labadaasi la leeyahay labadaasaas ku soo baxaya, Foosiyadana ay horeyba u sheegtay rajada ay leedahay inay 95% ay tahay, Railana ay ka guulaysan karto. Ninka Railana uu yahay nin saameyn Africa kuleh, aadna looga yaqaano, oo waxa weeye xilalna Africa kasoo qabtay, aad iyo aadna wadamada Africa waxa weeye looga yaqaano, maadaama uu yahay Kenyana ay dabadaba ka riixayso. Sidaas darteed bay marka rajo ay leedahay ayay Foosiyana u taagan tahay, falanqeeyaasha siyaasaduna ay labadaasi isku soo barbardhigahayaan. Si kastaba xaaladda weli way socotaa. Foosiyana waa diidan tahay, rajo fiicanna way leedahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye ganacsata hadday noqdaan iyo hadday siyaasiyiin noqdaanna way ku kalsoontaho, iyagay wataan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa lugta ku dhegan oo leh, "Foosiyay hadh, Foosiyay hadh." Khadka teleefonka kulma kula soo hadli, "Foosiyay, soo madaxweynahaadi miihi? Foosiyay, ka hadh arrintan, jooji, tanaasul," ayuu leeyahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.